Maanta muxaadarada iyo jawigu waa isleeyihin. Waa maalin roob, waa Ilaahay mahaddiis. Roobku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu keligiisa uu nagu galladaystay. Cidaan Allah ahayn oo aan amaal uga haynana ma jirto. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Haydka markay dadku quustaan kadib roobka midka soo dejiya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda marka roobka keenta in looga mahadnaqana mudan waa Allah subxaanahu wa tacaala, raxmaddiisana dhulka ku baahiya. Saasoo kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan. Cirka waxaan ka soo dejinnay, waxaan hadlaa waa Allah, biyo la barakeeyey. Saasoo kale Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura linuxyiya bihi baldatan mayta wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kaiira. Cirka waxaan ka soo dejinnay biyo kuwan hadda hoorahoo kale ah. Biyaha la sheegaa waa dhibicda roobka oo iyaguna daahir ah, waxna dahiriya. Xikmaddu waa maxay? Waa si dhul abaaraystay loogu nooleeyo. Wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kaiira, xoolahana loogu waraabiyo, dadkuna ay u waraabaan. Saasoo kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin. Cirka waxaan ka soo dejinnay oo daruurta loola jeedo biyo si dadku ay intay xamili karaan ah, maa'an biqadarin ah, la jaangooyey, la qiyaasay. Bal dhibicdu markay da fiiri, biyahanay ka timid dhibicdu. Hal mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala hab naguma soo siin biyihii. Hal mar haddii biyaha hab la sii lahay waa ku halaagsami lahay, maanaan xamili karoone. Laakiin waa naloo rusheeyey, waa rushays, rushays waa tartiib tartiib, dhibic dhibic la socotaa ma jirto. Dhibic walbaa huwa iyadoo keligeedahay dhulka soo gaaray ama qofka korkiisa ama geedka ku dhacaysa. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lardi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruuna, ilahi lehi subxaanahu wa tacaala. Biyihii haddii markii ay da'aan haddaanaan markaas ka faa'iidaysan la wey lahaa, dhibaataa dhici laheed. Laakiin waxaan ka faa'iidaysan karnana waxaan nidhi ka faa'iidaysta. Kadibna balliyada iyo waraha ayaa biyihii noo ceegaagaanoo noo dul joogaanoo oo noogu jiraanoo Ilaahay noogu xafiday subxaanahu wa tacaala. Dhulka dhexdiisana biyihii waa la gelshay, markaasaa ceelasha iyo riigga iyo gacanqodada ayaa loogala soo baxaa. Waa Ilahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lardi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruuna, ilahi leh subxaanahu wa tacaala. Inaan la tagno oo aan roobka aanaan di'in, haddaan di'inno biyaha aanan dhulka la gelin waa la awoodaa. Haddii dhulka la geliyo in dhulka aad gaari weydaan Ilahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilahay yaa noogu nicmeeyey, waa nicmo marka Ilahay noo galay, Ilaahayaan amaal uga haynaa, cid kaloo loo tiiri karana ma jirto. Nicmadaas marka waxaa waajib ah inaan Ilahay uga shukrino. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada waxaa la rabaa in Ilahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ayaan darro ah nicmadii Ilaahay uu noo galay, cid Ilaahay shirka kula ah nicmadaas na aysan jirin, oo cid Ilaahay aan ahayn aysa nicmadaas noo gelin, inaan markii nicmadu da'do aan Ilahay cid aan ahayn u tiirinaa waa ayaan darro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen maruu da'day subaxeed ayuu saxaabada tujiyey dhulkii rays. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma taqaanin rabbigiin wuxuu yidhi? Markaasay dhaheen: Allah warasuulu aclam. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rabbigiin wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun bii. Addoommadu waxay waa beriisteen maanta iyagoo laba u qaybsan. Xalay soo roobma di'in, waagu wuxuu u beriyey ayagoo qaybuna ay aniga i rumayday, qaybuna igu gaalowday. Waa uu sii kala sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacala labada qaybood. Fa amaa man qaala mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Qofkii yidhi mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaan roobka ku helnay, kaasu anigana waa i rumeeyey, xidigahana iyo waxa kale oo roobka loo tiiriyana wuu ku gaaloobay. Laakiin wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada, xidiga hebel iyo hebela sababtiisaan roobka ku helnay, qofkii yidhi, fa haada mu'minun bilkowkabi kaafirun bi, ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaasuu xidigou rumaysan yahay, laakiin aniga ugu gaaloobay. Waa khatar marka cadiim ah in.
In nicmadii Ilaahay aad cid kale u tiiridaa waa khatar cadiim. Abaaraha way dhacaan, roob la'aanaa dhacda. Maxaa sababa laakiin? Jawaabtu waa iska cadda, macaasida dadkaa sababta. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikuma, ilahi lehy subxaana wa tacaala. Abaaruhuna masiibooyin ka mid yihiin, waa gacmihiinu waxay shaqaysteen wax ka mid ah. Wayacfuu can kaiirna, wax badanna Ilahay waa iska cafinaa. Haddaan bahaa'imta iyo ilmaha yararka ah iyo waxyaabaha aan waxgarano aysan jiri lahaynna, waxaaba laga yaabaaba macaasida reer bani aadam ay samaynayaan darteed in cirkaba aan dhibicu ka soo da'i lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa noo naxariistaa, wax badan ayuu iska cafinaa. Macaasidaas waa ay fara badan tahay. Macaasidaas waxaa ka mid ah markii abaaruhu dhacaan inaan Ilaahay loo cararin ee Qaramada Midoobay, hay-adaha samafalka, hay-adaha gargaarka, dowladaha reer Yurub, dowladaha Ameerika iyo halkaas iyo gaalada iyo kiniisadaha waxa laga soo aruuriya inaan u qayla dhaansanno, aanana aaminsannahaba abaarta inay naga qaadi karaan ayagu bas, oon Ilaahay buusan nagu soo dhicin subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allah yaa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Annaguna gaaladii aan usii cararayna. Markaasaa waxaa naloo keenaa waxyaabo gaala ay soo aruuriyeen, markaasay siminaarana la daba socdaan oo ay siminaarana siinayaan. Danta ay siminaarada ka leeyihiinna waa dacwo gudasho. Kiniisada waxaa laga soo aruuriyey in badanoo ka mid a kuwa muslimiinana waa jiraan oo hay-ada muslimiinana waa jiraan, laakiin inta badan hay-adahu samafalka lagu sheegaa huwa hay-ada gaalo, danayna kaa leeyihiin, bilaash wax kuu sii maayo. Dhibaatooyinka dhaca ayay ka mid tahay. Dhibaatooyinka dhaca iyo dunuubta abaaraha sabab waxaa ka mid ah inaan xidigaha keliya fiirinno, waxsheegyada u tagno, aan idhaha goormaa roobku imaana, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aanan roobka ka sugin ee aan cid kale roobka imaatinkiisa aan u tiirinno. Ayaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka abaaraha u sababaya. Waxaa kaloo waxyaabaha abaaraha sababa ka mid ah oo dunuubta ah oo annagu haddaan Soomaalinahay si gaara aan u galnay, dhiigga muslimka daadinta aan daadinno. Soomaali annagoo muslimiin ah oo muslimiin isku aaminsan ayaan haddana islaynaynaa. Dhiigga annagu waa isku bannaan yahay, waa wax dhibaato ah. Dowladaha in badan nala dariska oo Afrikaanka oo gaalada ah waxaa laga yaabaa habeen iyo maalinba roobku inuu iskaga doo, iskaga barwaaqaysan yihiin, barwaaqo sooran yihiin. Waddankii Soomaaliya oo muslimiintu ay deganaayeenna abaaraa ka jirta. Sababtu waa maxay? Ma la isweydiiyey? Kuwaas waa gaaloo gaalnimadooday ku taagan yihiin. Annagu muslimiinaan sheeganay, diinta islaamkana ku dhaqmi laana, dhiiggii muslimkaana aan dhulkan ku qubaynaa maalin walba. Dhul dhiig muslim lagu qubaana si naxariis Ilaahay ugu hoortaahi waa adagta. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin. Qof muslima dilkiisa Ilahay agtiisa waxaa ka fudud adduunyada dhan oo suusha. Marka waa wax weyn oo aan annagu aan dheeshanay, laakiin aan leeyahayn Ilahay agtiisa wax weynay ka yihin. Waxaa la yaab leh Soomaalidu say dhiigga muslimka u fududaysteen, iska daa caamadoodee, wadaadada Soomaalida qaar ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa inay si aan fiicneen ula dhaqmaan adilada ku soo aroortay qofka muslimkaa dhiiggiisu inuu xaaraam yahay. Tusaale ahaan axaadiistii nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo nabigu Usaame ku lahaa: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila Allah, kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Waxaa laga yaabaa nin wadaaduhu inuu si aan xadiiska u qalmin ou xadiiska kula dhaqmo oo uu yidhahdo waxyaabahaas waa waxyaabaha ay ku wareegeelaystaan nimanka la yidhahdo murji'at alcasri. In la yidhaahdo waxyaabahaas howlahaas, in la yidhahdo tusaalaan howlahaas waa waxa ay ku wareegaalaystaan murji'at alcasri, in la yidhaahdo xadiiska nabiga lafdigaas in loo isticmaalo howlahaas ah wax fiican maaha. Midda kale, in ahlulbidac waxay ku wareegaalaystaan xadiiska nabiga laga dhigana wax saxa maaha. Xadiiska nabigu waa sax, mana qaldana. Inaad marka dad khaladkood adoo sheegaya aad xadiiska nabiga u gaftaaho sax maaha, howlahaasna aad weliba u cabirtaa wax loo dulqaada yaqaan maaha. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa mar haddii diinta la soo galo diinta in la difaaco. Axaadiista nabiga calayhi isalaatu wasalaam in loo gafaa wax sahlan maaha. Dadku waxay rabaan iyagu iska sheegeen, wadaadadu hadday rabaan isku dhegdhegeen, laakiin in xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalam yidhaha howlahaas, bal waxaa ka sii daran in la yidhaahdo waa waxyaabaha ay gaalada iskaga gadaan. Xadiiskii nabiga gaala la iskaga gadaa, gaala maxaa looga fogaadaa haddii xadiiska nabiga la iskaga gadaa? Haddii xadiiska nabiga gaala loogu dhowaana, gaala maxaa looga fogaadaa? Kelimatu tawxiid fadligeeda haddii gaala la iskaga gadaa, gaala maxaa looga fogaadaa?
Haddii qofka muslimkaa oo laa ilaaha ila allaahu leh inuu xurmo leeyahay, sheegidda la sheegaa iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay noqdeen wax gaalo la yskaga gado, maxaa gaalada looga fogaada? Waa yaaba, sax maaha. Waxyaabaha hadalka wadaadkaas kusii jiray oo naxdinta le waxaa ka mid ah in waxaan jirin camal lagu tilmaamaya axaadiista. Waxaas in leeyahay waxaas wax jira ma, waxaasu diin maaha ku jirta, waxaasu diin maaha ku jirta. Axaadiista nabiga in la yidhaha waxaas waa khatar, diin maaha in la raaciyana, oo haddaan xadiisu diinayn maxaa diin ah? Wax sahlan maaha. Soomaaliya heerkaasi mare dhiiggii muslimka sida loo fududaysayay axaadiistii nabiga oo weliba wadaadka saas uu aaminsan yahay inay sugan yihiin, in axaadiistii lagu xadgudbay joogtaa xaaladdu. Dadka uu sheegaa, dadka waa uu magacaabee, qoladaas qole hebla iyo qole heblaha uu yidhi, qoladaas qole heblaa iyo qole heblaha ayaa saas ku wareegaalaysto yidhi. Gadaalna wuxuu ka raaciyey, wuxuu yidhi qofkii xadgala oo isagoo muxsana sinaysta ma waan la dilay isagoo tawxiidsaa, waataad axaadiistan ku wareegaalaysayaana. Kii Ilaahay caaya ma waan la dilay, kii diinta ka baxa ma waan la dilay, kii yacni aakhiro beeniya ma waan la dilay. Wadaaddadan mid ka mid ahoo yidhi qofkii Ilaahay caaya dil ma mudna miyaa jira? Wadaaddadan mid ka mida oo yidhi qofkii guur soo mara ee zinaystay xadkiisu rajmi maaha, mid ka mid oo yidhi miyaa jira oo diiday rajmiga qofkaas? Wax jira maaha. Diintuna idaas dhammaystiraysa. Xadiiskan aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila allahu waa fii baabihi. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna in badan waxay sheegaan fadliga oo leedahay kelimatu tawxiid iyo qofku hadduu kelimatu tawxiid ku dhawaaqo sida dhiiggiisu uu ilaashan yahay. Haddii laakiin uu ku dhaco qofku waxa uu dil ku mudan yahay, isla xadiistaa sheegaysa inay sharci tahay in la dilo. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaatina, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah dilkiisu ama dhiiggiisu ma bannaana saddex arrimood mid ka mid inuu ku dhaca maahane. Waxaa ka mid ah athayibu zani, hadduu guur soo maro zinaysto dhiiggiisu waa bannaan yahay. Annafsu binafsiha ka mid ah, qofkii qof dila qofkaasaa loo dilaa, waa bannaantahay, dhiiggiisu waa bannaan yahay. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca ka mid ah isagana isla xadiiska ku jirtaa. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, isaguna qofkii diintiisa ka taga ee ridooba, kii Ilaahay caaya, kii nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam, kii nabiga beeniya, kii aakhiro beeniya, waxaad sheegi hore dhammaantood diintii ka baxeen. Waxaa meel u taalla attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca man badala diinahu faqtuluu, yaa meel u taalla kaas yaa diidan hide. Laakiin iyadoo dad intaas diidan aysan jirin inaad axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan jirin aad ku tilmaantahay, hadalkaasu sheikhu waa gaf, axaadiista nabiga aad u gaftay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay uga tooba keen. Marka waxaan uga dan leeyahay Soomaali ma dhowa abaaraha wax inta badan u sababaahi waa fududaysiga ay fududayseen dhiigga muslimka. Waxaa kaloo la yaab le wadaadka maxaa ka xanaajiyey hadduu maqlay aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah, fadliga kelimat tawxiid oo laga hadla, kayfa tasnacu bilaa ilaha illa idaa jaa'at yowma alqiyaama, waa xadiis nabi oo saxiixa ku yaalle, fadliga kelimatu tawxiid oona ka hadlaahe asaga iyo wax kastoo muslimana kelimadda xadiiska lagu waardiyeyahe, muxuu la xanaaqay? Waxa gubaa waa maxay? Wuxuu u baabaxsaa waa maxay wadaadku? Wuxuu u baabaxsaa waa maxay? Wax la yaab la waa. Marka waxaad meeshaas ka dareemaysaa haddiiba wadaadadii Soomaalidu saas yihiin, Soomaalida inta kale sida ay yihiin. Wadaadkuse ma wuxuuse ogeyn dad muslim isku yaqaanaa inay Soomaaliya isku laayaan? Ma oga miya? Muslim dad isku yaqaana oo labada qolo iska soo horjeeda, qolo walba ay aaminsan tahay qolada ay ka soo horjeedo inay muslimiin yihiin, inay isdilaan soo ma oga? Kuwaas markii la rabo in xumaantaas laga reebo maxaa loo deliishaa? Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa allah ma loo deliishaayo miya? Kayfa tasnacu bilaa ilaha illa allah idaa jaat yowma alqiyaama ma loo deliishaayo miya? Weliba qabaa'ilka Soomaaliyeed in badanoo kamida markay isdili tagaan, gaar ahaan markay isqabtaan, ashahaado waryaa ileyh si uu tawxiidka ugu dhinto, waryaa ashahaado, marka ashahaadta kadib dilaaya. Ma ogid miyaa dad saasu inay jiraan? Wuu og yahay. Marka maxaa ka xanaajiyey wadaadka? Sow raba ha u xanaaqo qofkuye, cidduu rabana ha ku xanaaqee, laakiin xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Ilahi waa khad caswa, sax maa in lagu xadgudbo. Qofkii ku xadgudbana adduunkiisa iyo aakhiradiisaba isagaa iska hadlay. Marka wadaadkaas waxaan ugu baaqaynaa inuu Ilahay u tooba keeno. Wadaadkaas iyo wixii la mid ah oo axaadiista nabiga ku aflagaadooda ama ku xadgudba, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilahay u tooba keenaan. Soomaali haddaan nahana Ilahay aan ka cabsanno, dhiigga muslimka oon dhulka ku daadayno aan ka joojinno dhiigga muslimka, innagoo wixii inay muslim yihiin aaminsan oo qofku inuu muslim yahay aaminsan ayaan dhiiggiisa haddana daadinaynaa. Waana kabiira min alkabaa'ir qofka muslimka in la dilo.
Kelimadda inaan cabaar xoogaa la dheereeyo waa rabay, laakiin xilligaa wuxuu yahay xilli roobaad ah. Waxaan kusoo gebagabaynaa, roobku mararka qaar musiibou noqdaa oo dadaa lagu cadaabaa. Oo reer Nuux maxaa lagu cadaabay? Roobaa lagu cadaabay. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudira, ilahi subxaanahu wa tacaala. Biyo cirka laga keenay kuwa dhulka laga keenaa lagu halaagay. Reer Caad daruuray u jeedeen ayagoo abaaraysta iyo dabaylay arkeen, markaasay dhaheen hada caaridun mumtiruna. Markaasaa Ilahi yidhi bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Waa waxaa degdegsateena la yidhi, waa dabayl cadaab wadata, waa lagu halaagay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadduu maalintu maalin dabayleed tahay ama maalin daruureed tahay, curifa dalika fii wajhi Caaisha leedahay radia allahu tacala canha, wejiga nabigaa laga gara jiray. Fa aqbala wa adbara, markaasaa nabigu joogi wey jiray, xaaladdu waa ku cakiraa jirtay, marna waa baxaa nabigu, marna waa soo gelaa, ilaa daruurtu ay roob ka keento. Markay roobaydaa nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam uu isbedeli jiray, uu farxi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhihi jiray waxaan ka cabsanaa inuu noqdo cadaab oo ummaddayda lagu salladay inuu noqdo ayaan ka cabsanaa, nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadday marka mararka qaar ay roobku uu bato, waxaa la rabaa in ducooyinka la akhristo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ninaa maalin u yimid isagoo khudbaynaaya masaajidka nabiga, mimbarka isagoo saara nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbaynaha nin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi halakat alamwaalu wanqatacat isubul fadcu llaha an yugiithana. Xoolihii waa halaagsameen, waddooyinkii waa go'een, Ilaahay noo bari in Ilaahay roobna siiyo. Markaasaa nabigu gacmaha inta kor u taagay asagoo mimbarkiisa saaran oo khudbayna uu yidhi allahuma akithna, allahuma akithna. Roobkii markaas bilowday wuxuu da'ayay ilaa jimcadii kale. Jimcadii kalea isla albaabkii nin ka soo galay iyadoo nabigu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam. Intaasna roob uu da'ayay, qoraxna aan bal aragba intaas. Markaasuu nabiga la hadla calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, hadalkii ninkii hore kale ku yidhi halakat alamwaal wanqatacat asubul fadcu llaaha lana, Ilaahay noo bari inuu samada naga xabiso, inuu samada naga xabiso Ilahay noo weydiiye. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam allahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahu xawaalayna iyo hareeraheenna, allahuma cala alaakaami waaltiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabit ashajar, ilahay hareeraha iyo meelaha roobka xamili kara ilahay roobka nooga weeci, meelaha roobka xamili kara oo dadna isku dhibaatoonayn. Tugmadii Ilahay waa ka aqbalaysan, markii waa fayrantay magaaladii Madiina, dadkii iyagoo qorraxda ku socday baxeen, khudbadaas ka baxeen. Tii horena iyadoo roobku da'ay baxeen. Khudbadii hore abaara awalkeedu ahaa, tan dambana aaran ayuu ahayd. Marka hadda Soomaaliya roobo badan oo mahigaana ka da'ay, welina socda, hadda galabta kan da'aha ka mid a, daadad badan ay wataan, dad badan oo muslimiin ah ku waxyeeloobay, magaalooyin badan ah ku barakacay, dad fara badana roob ku dhibaateeyey. Waxaa muhiima dadku inay isku gargaaraan, maxaa yeelay Ilahi wuxuu leey subxana wa tacala watacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalka ayaa gurigiisii ka qaxay, meel cidlaahu degan yahay, kaneecadu waa iska cuntaa, roobku waa iskaga da'aa, carruur yaryaruu wataa, dumaroo wataa, laga yaabo qaarkood inay xataa umala yihiina suurtagal ah, dad indhoolayaala, dad jiisas ah, dad jiran ayaa roob ku dayacan oo daadadka qaarkood ay la tageen ama dadka xoolihii ay kala tageen oo dhibaataysan. Marka waxaa rabaa in laysku kaalmeeyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiiha, nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Inta adugu walaalka aad kaalmaynay ayaa Ilahay adigana ku kaalmayna. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Hal jir ayaa dadka muslimiinta ka dhigan yihin. Marka waxaa la rabaa in xadiiska tadbiiqino, walaalkeen daadadku ay dhibaateeyeen oo muslimka ah oo Soomaaliga ah inaan dhibaatada la qaybsanno. Kii lacag dhiibi kara, kii marya dhiibi kara, kii raashin dhiibi kara, kii ducaynayo wax kale aan awoodin inuu duceeyo waa muhiim. Taasna ha lagu dadaalo. Jazakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobaa kelimadii. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam, wabillahi towfiiq.